بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Walaalayaal, waa darsigeennii taxanaha ahaa, darsigii 17aad oo ka mid ah duruustii kitaabkeennii Matnu Abi Shujaac calayhi raxmat ullah. Darsigan ka horeeyey waxa aynu ka soo hadlaynay alluqata, waxyaabaha baadida ah ama luma iyo helitaankooda ayaynu ka soo hadlaynay. Waxa aynu insha Allahu darsigeennan aynu ka bilaabi doonaa biidn illaahi jala wacalaa faslun fi bayaani aqsaami alluqatati wa xukmi kullin minha. Kani wuxuu baab u yahay noocyada ama caddaynta noocyada waxyaabaha luma iyo xukunka shay kasta oo ka mid ah noocyada waxyaabaha luma. Walluqatatu, sheekhu wuxuu yidhi, waxyaabaha baadida ahee luma calaa arbacati adrub, afar nooc ama afar qaybood ayay noqdaan. Waxyaabaha baadida noqda ee dadku ay baadi ahaan u helaan afar nooc miduun ayuu noqdaa. Axaduhaa, ka koobaad ama ka ugu horeeya ama mid ka midii, maa yabqaa cala adawaam, waa shay aan isbedelin oo baaqi ahaada. Maxaa loola jeedaa maa yabqaa cala adawaam? Waxaa loola jeedaa waaba dahabba, dahabkani isma bedelayo. Haddii la helo 10 sannadood haddii la hayo, weli asalkiisii iyo dahabnimadiisii kama tegayo weeye. Waa shay aan isbedel lahayn ama aan isbedelin. Fa haadaa xukmuhu, kaasi markaa xukunkiisu waxa weeye, xukunkiisu wuxuu noqonayaa in uu sidiisa ahaado ama shaygaasi isbedel la-aantiisa uu ku jiro. Haddii la helo waa la haynayaa, looma baahna in la isticmaalo. Waxay noo soo socda waxyaabaha qeybtooda haddii la helo qofku inuu isticmaalo loo baahanayo, dabadeedna uu qiimihiisii hadhow laga doonayo, sababtoo ah ma joogi karo. Marka dahabka isagu xukunkiisu waa hayn, waa hayn oo waxa weeye sidaasaa loo haynaya. Wathaani, shayga labaad ama qeybta labaad ee waxyaabaha la helaa waxa weeye maa laa yabqaa, shay aan isagu sii jiri karin ama baaqi sii ahaan karin, kaacaami, sida cuntadii alratbi jilicsanayd. Cuntadu waa laba qaybood: cunto adag oo markii horeba haddii sideeda loo haya aan waxba iska bedelayn, timir xidhan oo baakad ku jirta oo kale, shay muddo dheer jiri kara oo markaa aan isbedelayn, digirtii oo kale, waxyaabahaasi waa gaar. Laakiin cuntadii qoyanayd ee jilicsanayd, fa huwa mukhayarun, qofkaasi waxaa la kala dooransiinayaa ama uu khiyaar u leeyahay akluhu wa gurmuhu, inuu cuno shaygaa, cuntadaa inuu cuno, dabadeedna ay qaan isaga saaran noqoto, hadhow qofkii lahaa markuu u yimaado qiimaheedii uu siiyo, inuu isagu cuno, iyo aw baycuhu, inuu iibiyo, wa xifdu thamanihi, qiimihii uu ku iibiyeyna uu qofkii u hayo. Maxaa arrinta meesha laga saaray? Haddaad tidhaahdid cuntadii luntay sideedii baan u haynayaa, way xumaanaysaa, qofkii ay ka luntayna wax u tari mayso, adigiina wax kuuma tarin. Waxanina waa hanti oo qofka muslimka ah inaad u badbaadisid waxay ka mid tahay qeyb ka mida ixsaanka iyo samafalka aada u samaynaysid weeye. Marka waxaad xaq u leedahay laba midun inaad samaysid: inaad adigu cuntid qiimihiina lagugu yeesho, iyo inaad iibisid oo qiimihii aad ku iibisay aada qofka u haysid. Labadaasaad u kala aad kala dooranaysaa weeye. Wathaalithu, qeybta saddexaad ee waxyaabaha lumaa waxa weeye maa yabqaa, wax isagu baaqi ahaanaya, laakiin wuxuu baaqi ku ahaanayaa bicilaajin, in la daweeyo, in la farsameeyo, la hagaajiyo buu baaqi ku ahaanaya. Karutabi, sida Baashii cawaagta la odhan jiray, rutab waxaa la yidhaahdaa timirtu waxaa jirta heerar kala duwan oo ay marto. Heerarka heer ka mid ah waa intaanay timir noqon oo bislaan, waxa weeye cawaag baa la yidhaahdaa. Waa iyadoo ama akhtar ah oo midabkeedu green yahay ama soo yar casaatay, laakiin timirnimadeedii aanay dhammaystirmin. Waa la hayaa oo meel gaara baa lagu hayaa iyo heerkul gaara lagu hayaa, dabadeedna way isbedeshaayo, waqti bay u baahataa. Fa yafcalu, wuxuu samaynayaa markaa shaygaa u baahan hagaajinta si uu u sii jiro, waxa uu samaynayaa maa fiihi lmaslaxa, waxa shaygan dantu ugu jirto ayuu samaynayaa. Min baycihi, haddii dantu ay ugu jirto in sidan lagu iibiyo una kharash badan tahay, qofka dhaqaalaha ka soo gelaya ama faa'iidada uu ka helayaana ay u fiican tahay, wa xifdi thamanihi, iyo lacagtiisiiyo uu u hayo, aw tajfiifihi, ama inuu qallajiyo, ilan cawaagta biyo badan baa ku jira in biyuhu ay ka baxaan oo timir ay noqoto, dabadeedna wa xifdihi, iyadoo timira uu u hayo. Culimmadu waxay isweydiiyaan, haddii shaygan aada heshay in la hagaajiyo oo la ilaaliyo oo la dayactiro ay kharash u baahan tahay, kharashka ayaa lagu leeyahay, kharashka yaa lagu leeyahay. Waxay yidhaahdaan markaa culimmadu, haddii maslaxadda waxaan la helay ay kharash u baahan tahay, qofku laba arrimoodba wuu kala dooranayaa. In dee qof buu ka lumay, ixsaan iyo samafalkuna meesha kama maqna, inuu samafal ahaan iyo deeq ahaan isagu jeebkiisa uu uga hagaajiyo, wixii ay u baahnayd u sameeyo, kuna sadaqaysto samafalkaa uu sameeyey, iyo inuu meel ku qorto wixii kharash ka galay, kharashkaana qofkii lahaa markuu yimaado uu isaga ka qaato. Labadaa arrimood ayuu markaa waxa weeye uu khiyaar u kala leeyahay. Culimaduna waxay yidhahdeen qeybtood, niyada qofkaa la eegayaa markii uu waxaan sameynayey, waxaan hadduu u qaatay inuu isagu haysto oo yeesho shaygan wuu helay, niyadiisaba kuma jirto in qofkii lahaa uu iman doono, dabeedna uu u celin doono, dabeedna wuu hagaajistay oo wuu isagoo hagaajistay baa qofkii u yimi. Waxa weeye dee alaabtii inuu iska celiyo weeye. Hagaajintan uu hagaajiyey niyaddiisu waxay ahayd inuu shaksi ahaan u qaato. Haddii niyaddiisu ay ahayd qof baad waxaan u haysaa, ammaanay kugu tahay, ammaanadaana waad celin doontaana, waxa weeye wixii waa loo celinaya. Marka niyadda qofkaa la eegayaa bay culimada qeybtoodna ay yidhaahdeen. Waraabicu, qeybta afraad, maa yaxtaaju ilaa nafaqa, waa wax daryeel iyo biil u baahan, kal xayawaani, sida xoolihii oo kale. Xoolihii baadida ahaayee aada heshay, dee daaq buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, daryeel caafimaad buu u baahan yahay. Wa huwa darbaan, xoolahaasina laba qaybood baynu u qaybinaynaa. Guud ahaan afartii arrimood ee waxyaabaha baadi ahaan loo helo, waxaynu nidhi qeybtii koowaad waxaynu nidhi waa shay iska jiraya oo aan isbedelayn, adeeg iyo in wax loo qabtana aan u baahnayn, sidiisa lagu hayn karo, sida dahabkii oo kale sidiisaa loo haynaya. Qeybta labaadna waxaan nidhi waa qeyb maslaxadeedu ay u baahan tahay daryeel u baahan, laakiin jiri kara haddii la daryeelo, haddaan la daryeelinna xumaan kara. Daryeelka uu u baahan yahay aad samaynaysaa, ama waad ku sadaqaysan, ama qofkii lahaa hadhow ayaad ka qaadan wixii kharashkaa galay. Qeybta saddexaadna waxaan nidhi, qeybtii labaad waxaan nidhi waxaan baaqi ahaanayn baan nidhi, cuntadii iyo wixii la midka ahaa waad cunaysaa oo kharashkeedii baad markaa magdhabaysaa, ama waxa weeye waad iibinaysaa oo kharashkeedii baad u haynaysaa. Qeybta saddexaadna waxaan nidhi waa qeybta daryeelka u baahan. Qeybta afraad xoolihii baynu markaa laba u qaybinaynaa. Xayawaanun laa yamtanicu binafsihi, xayawaan aan waxba iska celin karin oo xayawaanaadka kale, waraabihii iyo xayawaanaadkii kale wax ugaadhsan jirayba aan ka nabadgelayn, fa huwa mukhayarun, qofku waxa uu kala dooranayaa bayna aklihi, in uu xayawaankan ama neefkan uu isagu cuno, dabadeedna wa gurmi thamanihi, qiimihiisiina lagu yeesho.
Ribaad heshay, ridaa inaad adigu iska qalatid, qiimaheediina aada qofkan u celisid. Iyo waxa uu kala dooranayaa watatawuc, inuu isagu markaa samafal ugu sameeyo qofkii, bilinfaaqi calayhi, inuu xoolahan biilo. Neefkan dee marka aad haynaysid waa noole oo caws buu kaaga baahan yahay oo biyuu kaaga baahan yahay oo meel aad ku xiraysid buu u baahan yahay. Wixii kharashee arrimaha ka soo kordha inaad ku sadaqaysatid una haysid, labadaasaad kala dooranaysaa. Aw baycihi, ama inuuba iibiyo, wa xifdi thamanihi, lacagtii uu ku iibiyeyna uu qofka u hayo. Kaasi waa qeybtii hore, xayawaankii aan waxba iska celin karayn oo haddii uu lumo oo aad sidiisa kaga tagtid markaa dugaagga kale markaa u noqonaya quud u noqonaya. Wa xayawaanun, iyo xayawaan yamtanicu binafsihi, wax iska celin karaa, naftiisa waxbuu iska celin karaa, sida geelii oo kale. Geelii awr baad heshay halkaa maraya, waxaa laga yaabaa haddii waraabe soo weeraro inuu iska difaaci karaba oo aanu kusoo dhiiranayn. Xayawaanka ka yaryarna sidoo kale aanay kusoo dhiiranayn. Fain wajadahu fi saxaraa, hadduu meel lama degaana ka helo, tarakahu, wuu iska daynaya. Wain wajadahu, haddii uu ka helo, fi lxadari, meel la degan yahay ama degsiime ah, dhul la degan yahay hadduu ka helana, fa huwa mukhayarun, waxa uu kala dooranayaa bayna alashyaai athalaathati fiihi, saddexdii arrimood buu kala dooranaya: inuu cuno oo uu lacagteedii lagu yeesho, iyo in uu ku sadaqaysto inuu neefkan hayo oo uu quudiyo, iyo inuu iibiyo oo lacagteedii u hayo. Saddexda arrimood buu kala dooranaya. Geela nabiga sala allahu calayhi wasalam waa la weydiiyey baadida geela iyo baadida adhigaba. Baadida adhiga wuxuu yidhi ama dugaaggaa leh ama dee walaalkaabaad u haynaysaayo adigaa iska leh, labadaa midun weeye. Haddaad ka tagtidna dugaag baad uga tagtay. Baadidii geela markii la weydiiyeyna, macahu siqaa'uha wa xidaa'uha buu yidhi. Maxaa kaa galayba adiga? Waxa uu wataa neefkaasi waxa weeye waraabkiisi wuu wataa, kabihiisina wuu sitaa. Oo dee neefka xoolaha ama geelu 30 maalmood buu qadi karaa oo biyihii caloosha ugu jiray uu markaa isticmaalaya. Waa kaa dee cagaha waaweyn oo meel kasta ku socon karaya wey. Marka baadidii geela ama xayawaanaadkii wax iska dhicin karayeyna sidaa ayaa laga samaynaya, sidaa ayaa laga samaynaya. Baadidii markaa afarteedii qaybood ayaynu halkaa markay maal ama tahay mood marka ay tahay halkaasaynu ku soo marnay. Haddaba baadidii bini aadamka ayaynu halka ka gelaynaa, ilan bini aadamka laftiisu baadi buu noqon karaa, gaar ahaan caruurta. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fi laqiiti, ilmihii yaraa ee markaa baadida ahaa. Laqiit waxaa la yidhaahdaa ilmihii yaraa ee la tuuray ama meel laga helay ayaa la yidhaahdaa. Way dhacdaa in badan ilmo yaroo ama si sharci darro ah ku dhashay ama waalid khaldani uu dee si un u tuuray in la helo. Ilmaha shareecadu maxay ka tidhi oo markaa maxaa laga samaynayaa? Waidaa wujida, haddii la helo, laqiitun, ilmo yaroo la tuuray ama baadi ah, biqaaricati ariiq, waddada dhinaceeda ayaa laga helay, fa akhduhu, qaadistiisa, iyo wa tarbiyatuhu, barbaarintiisu, iyo wa kafaalatuhu, in la daryeelo oo la kafaalad qaado, waajibatun, waajib ayay waxay ku noqonaysaa cala alkifaayati, waajibulkifaaya ayuu noqonayaa. Waajibku laba qaybood buu u qeybsamaa: waajib cayni ah oo qof kasta laga doonayo, iyo waajib kifaa'i ah oo haddii qeyb ka mida muslimiintu ay u qumto oo u kacdo, qeybtii kale dembigu uu ka dhacayo. Halkan waxaynu baraarujinaynaa dadka caruurta tuuraya. Waxaa laga yaabaa qofku in khaladba uu ka dhaco, waa bini aadam. Inanta haddiiba khalad ka dhaco, in ilmihii yaraa ee dembiga aan lahayn dil iyo in markaa aydu ay cunto loo bandhigo, arrintaasi waa dembi dembi kale lagu sii darsaday. Zinadu waa dembi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga toobad keeno mudan. Laakiin in lagu saxo dembiga ilmahan yaree aan waxgalabsan in markaa dooxa la dhigo ama ayadaa lagu tuuro ama markaa habar dugaag iyo bisadaha iyo ay cunaan ilmahaas, waxaad moodaa qofkaasi dembigii dembi ka sii weyn oo naf bini aadama inuu jaro ayuu markaa gelaya. Dadka muslimiintaana dad badan oo ka midi waxaa laga yaabaa inay ka leexleexdaan qaadista ilmaha noocan oo kale ah. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado inaad badbaadisid naf. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii naf badbaadiya wuxuu la mid yahay bini aadamka oo dhan inuu qof badbaadiyey. Marka arrintaas oo kale in lagu dadaalo waa laga maarmaan. Qaadista ilmaha yar in la qaado oo la daryeelo oo markaa wuxuu u baahan yahay loo sameeyo arrin waajibay noqonaysaa. In muslimiinta cid ka midii ay u qumto oo arrintaa isu taagtana waa lagama maarmaan. Walaa yuqaru, looma qirayo oo laguma aaminayo. Iqraarka waxaa la yidhaahdaa ciddii qaadaba ilmahan, ma waxaa la odhanayaa wuu qaadi karaa? Waa sax? Maya, dad gaaraa qaadi kara. Looma qirayo oo looma ogolaanayo qaadistiisa ilaa fii yadi amiinin, qof gacantiisu gacan Aamina ay tahay mooye looma ogolaanayo. Dadka aan gacantoodu aaminka ahayn waa kuwe? Waa lix qolo, lix qof ilmaha yar inay qaadaan looma ogolaanayo. Kow, asabiy, ilmo yari hadduu yidhaahdo ilmahan anaa qaadanayo korsanaya, looma ogolaanayo, sababtoo ah mas-uuliyadba ma qaadi karo. Ha labo, qof waalan, majnuun, hadduu yidhaahdo ilmahan anaa qaadaya, isna looma ogolaanayo. Saddex, safiih, qof maangaab ah. Safiiha waxaynu ku micnaynay qofka aan faa'iidada iyo khasaaraha kala oqoon, qofka aan garashadiisii iyo xoolaha maamulitaankooda aan garanayn. Bini aadamna dee ma maamuli karaya wey. Bini aadamkanina wuxuu u baahan yahay daryeel, dhaqaale iyo biil buu u baahan yahay. Qofka maalkiisiiba aan loo ogolaan inuu ku tasarufo, bini aadamkan waxba uma qaban karo wey, kaana looma ogolaanayo. Afar, faasiqi, qofkii aan Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa ku toosnayn ee dunuubta iyo macaasida la soo bambixi jiray, khamriga bannaanka ku cabi jiray, xumaanta muujisan jiray, qofka noocaasana laguma aaminayo ilmaha yaroo looma ogola inuu qaado. Shan, alcabd, addoon. Dee addoonku isagaa maal la leeyahay ah, mas-uuliyad maba sii qaadi karaba, addoonna looma ogolaanayo. Qofka lixaadna waa kaafir, gaal inuu ilmihii qaado, waayo ilmaha diintiisii baaba ku xidhanba. Nebigu sal slam carruurta markuu ka hadlayey waxa uu tilmaamay: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra", ilmo kastaa waxa uu ku dhashaa islaamnimo ayuu ku dhashaa. "Faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi." Labadii dhalay ayaa diinta uu qaadanayo, hadduu nasraani noqonayo iyo hadduu Yuhuudi noqonayo iyo hadduu majuusi noqonayo, iyaga ayaa markaa sabab u ah. Waxay ku barbaariyaan ayuu ilmahani qaadanaya. Haddii markaa gaal loo dhiibo, waxa weeye ilmihii dee waxaa ka baxaysa meesha, diintiisi baa ka baxaysa. Halkan waxaan doonayaa insha Allah inaan ku daro caruurta meelahan aynu joogno laga qaato dadka muslimiinta ah. Gaaladu waxay u ofargareeyaan faamiliyo ama dad raba inay qaataan. Ciddii muslima oo ku tatawuci karta waa sadaqo iyo khayr. Marka aad aragtaan qoys muslima oo ilmihii laga qaatay, inaad tidhahdaan ilmaha annagaa rabna inaanu qaadano, waa waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysid. Sababtoo ah ilmahan gaala hadday qaadato, diintiisii maxaa laga filayaa? Way isbedelaysaa. Ilmahan diintiisii inaad badbaadisid, Ilaahay subxaana wa tacaala adigu ubadkaaga kugu badbaadinaya, Ilaahay subxana wa tacala adigu kugu xifdinayaa. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado, ilmaha in laga soo qaato oo la yidhaahdo annagaa rabna, annagaa isku diin ah, annagaa rabna inaanu hayno caruurtan. In badan waa laga yaabaa in la ogolaado haddii qofku uu waddo saxa maro, sharciga iyo sistamkana uu garanayo.
Marka lixdaa qofba looma ogola. Walaa yuqaru, looma qirayo oo looma ogolaanayo, ilaa fii yadi amiinin, gacan aamina mooye, gacan kale laguma sii daynayo weeye. Fain wujida, haddii ilmihii yaraa la helo, macahu maalun, isaga oo hantii la socoto, ilmahan yar meel baaba lasoo dhigay, laakiin dhaqaale iyo lacag ayaa ilmihii lagu soo daray, unfiqa calayhi, dhaqaalahaasaa markaa ilmihii yaraa waxa weeye lagu maalgelinayaa oo kharashkii u baahnaa, caanihii uu u baahnaa, daryeelkii uu u baahnaa, dharkuu u baahnaa, xoolihiisaasaa markaa waxa weeye laga siinaya. Halkan waxaa lagama maarmaana inaynu baraarujinno ilmaha noocaas oo kale ahi marka uu gurigaaga soo galo oo aad kafaalad qaadid, waxaa wanaagsan inaad markhaati u samaysid. Haddii aanad markhaati u samayn oo ilmahan yari uu koro isagoo aabbo ku leh, ilaa carruurtii kalaa ku lehe, hadhow nasabkii inuu isdhex galaa iman doonto. Hadhow ubadkaagii maxram uma aha ilmahan yari, waxaa iman doonta dembi badan. Inaad markhaati u samaysid ilmahan yar iyo abtirsigiisu inaanu adiga abtirsigaaga ahayn, aabba aan adiga ahayn inuu yeesho wey. Haddii aad aabbihiisa aanad garanayn, ina Cabdullaahi baad u bixin kartaa, waayo addoon Ilaahay buu ahaa. Hebel Cabdullaahi waa addoon Ilaahay, ha, laakiin inaanu abtirsigaagii soo gelin, ugu yaraan laba qof oo markhaati ah inaad u samaysid baa aada u wanaagsan. Waxaa lagaga badbaadayaa markaa laba arrimood oo muhiim ah. Horta addoon ahaan inaan loo qaadan oo addoon laga dhigan, iyo inaan ehelkiisii cid aan ahayn loogu abtirin. Labada arrimoodba waa laga faa'iidaya. Waayahay, marka waxaan idhi fain wujida, haddii la helo, macahu maalun, maal haddii la helo isagoo uu la socdo, anfaqa calayhi, waxaa maalkaa ku nafaqaynaya alxaakimu minhu, cidda markaa xukunkiisii iyo taladiisii haysa. Wain lam yuujad macahu maal, haddii aan hanti lala helin, hanti lamay soconba, fanafaqatuhu, maal yani biilkiisa waxa ay waajib ku noqonaysaa fii beyt ilmaal, muslimiinta marka dhaqaalahooda la aruuriyo halka la dhigo beytulmaalka, halka zakada iyo markaa maalkii muslimiintu ay lahaayeen halkii la dhigi jiray ayay ku noqonaysaa. Haddii dowladii jirtana dowladda ayaa mas-uuliyadda qaadaysa weeye, dowladda ayaa mas-uuliyadda qaadaysa weeye. Halkaa markaa ilmihii yaraaye la helayay ayaynu kaga baxnay. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay fi lwadiicati, wadiicaddii ama amaanadii, amaanada cid loo dhiibto ayuu baab u yahay. Waalwadiicatu amaana, wadiica iyo amaana waa isku micne. Wadiicada iyo waxa qofku uu kuu dhiibtaa waa amaanad markaa gacantaada ku jirta weeye. Wayustaxabu, waxaa sunne ah, qabuuluhaa, in laga aqbalo qofka wax kuu dhiibanaya, liman qaama bialamaanati fiiha, qofka markaa u qumi kara oo isu taagi karaa amaanadan ilaalinteeda. Qofka isle amaano haddii lagu dhiibto, amaano raagtay iyadaabaad moodaayo, waxa weye waad iska cunaysaa, haddaad isleedahay inaanad qaban baa wanaagsan. Haddaad isleedahay war qof aamina baa tahay, amaanadana iska celin karaa oo aan iska cunayna, waxa wanaagsan inaad aqbashid. Bal culimmada qeybtood waxay yidhaahdaan mar bay waajib noqonaysaa amaanada lagu dhiibanayo inaad qaadid oo aqbashid, mar bay waajib noqonaysaa haddaanay meeshaa jirin cid kale oo amaanada hayn karta. Qof baa wuxuu yidhi waan safrayaa, tuulo yar ama kaam yar oo keliga aad joogtid buu kugu yimi, jidkana waxaa ku jirta tuug dadka furata. Wuxuu yidhi dahabkan iyo lacagtan yahay, haddaad diidid tuugtaasaa ka furanaysa. Markaasoo kale waajib bay kugu noqonaysaa inaad qabatid. Laakiin waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdid war anigu bilaash ku hayn maayo, inta aan alaabtan kuu hayo waxa weeye mushqaayad baan kaa qaadanaya, ujuuraan kaa raba, haa, waa inaad isiisaa intaas oo aan alaabta kugu hayo. Waad odhan kartaa, xaq baad u leedahay. Haa, Marka ujro wuu ku qaadan karaa haynta ammaanadan aad haynaysid, ujro waad ku qaadan kartaa. Walaa yadmanu, qofkii ammaanada hayeyna ma damaanad qaadayo, ilaa bitacaddi, ammaanadii inuu ku xadgudbo mooye. Tacadigaasi muxuu noqon karaa? Ammaanadan wixii la midka ahaa meesha lagu ilaaliyo oo la dhigo meel aan ahayn hadduu dhigo, waxa weeye dee khaladku isaguu fuulaya. Ha, waxaa la rabaa ammaanadii ilaalinteedu waxay rabtaa meesha ammaanadan oo kale lagu hayo inaad ku ilaalisid bay u baahan tahay. Ha, marka haddii aanad adigu si fiican aad u ilaalisay, waxyeello aad ka ilaalisay, laakiin musiibo rabbaaniyi bay dhacday, meeshii alaabtu taallayba ay gubatay, daad uu soo rogmay oo qaaday, dhibaato kale ay dhacday, waxa weeye adiga waxba laguguma laha, iyadoo ammaanah baad ahayde, waxa weeye dee wax lagugu leeyahay may ahayn. Wa qowlu lmuudaci, hadalka qofkii wax dhigtay, almuudac iyo waxa weeye waa saaxibu lwadiica, waxaan leeyahay waa yad lamaana. Almuudac qofkii waxa weeye wax loo dhiibtay weeye. Wa qowlu lmuudaci, qofkii wax loo dhiibtay hadalkiisu, maqbuulun, waa la aqbalayaa, fii raddiha, celinta uu u celinayo, cala almuudici, qofkii wax u dhiibtay uu u celinayo. Halkan maxaa loogala jeedaa? Hadduu yidhaahdo waar hebelow, alaabtaadii waa taro, waan kuu soo celiyey, alaabtaasi way ka soo noqotay, waxa weeye oo qofkii kale inuu la wareego weeye alaabtii. Wa calayhi, waxaana saaran, an yaxfadahaa, inuu ku ilaaliyo. Qofkii ammaanada loo dhiibay inta uu hayo waxaa waajib ku ah inuu ku ilaaliyo, fii xirzi mithliha, meesha alaabtan oo kale lagu ilaaliyo, meesha alaabtan waxa la midka ah lagu hayo inuu ku ilaaliyo. Hadday lacag tahay, khasnadii lagu ridi jiray ee lagu xidi jiray waa inuu ku ilaaliyaa. Hadday gaadhi tahay, garaajkii la dhigi jiray oo kale waa inuu ku ilaaliyaa. Hadday xoolo tahay, xeradii markaa iyo meelihii lagu ilaalin jiray waa inuu geeyaa. Wa idaa tuuliba biha, haddii laga dalbado oo falam yukhrijhaa, aanu soo saarin, maca alqudrati calayha, isagoo awooda, xataa talifat, ilaa ay baaba'do, damiina, wuu damaanad qaadaya. Qof baa ammaano kuu dhiibtay, ammaanada uu kuu dhiibtay markuu kaaga baahdo waa inaad siisaa, waa in aada siisaa. Haddii ammaanadii intaad tidhi isii, dabadeedna uu awoodayay inuu ku siiyo, laakiin uu yidhi kuma siinayo hadda, berri iisoo noqo, agtiisana ay taallo, oo caawa dabqabsado meeshii oo ay baaba'do, isagaa lagu leeyahay, qofkii ammaanada hayay baa lagu leeyahay. Ka waran ammaanadii baad ka soo doonatay, laakiin waxaad ka soo doonatay isagoo cunto afka ku haya, wuxuu ku yidhi cuntada markaan laastaan kuu soo qaadaya, intiibaa dhibaata dhacday, laguma laha. Halkan markaa ereyga ah isagoo awooda inuu ku soo celiyo, ama ammaanadiioo halkan taalla ayaad suuqa ama meel kale ku weydiisay, dabeedna wuxuu ku yidhi waan ku siinayaa in meeshii tagno, intaa hadday wax dhacaan laguma laha. Laakiin isagoo awooda inuu bixiyo ayuu kuu diiday, wuxuu ku yidhi hadda kuma siinayo, waktigaa kale ayaan ku siin doonaa, wuuna awoodaa haddaba inuu ku siiyo, taa markaa waa lagu yeelanaya. Su-aal baa halkan timi, bangi baad akown ka furatay, bangigaa lacag baad dhigatay, lacagtii bangiga aad dhigatay hadduu bangigu gubto lacagtii ma ku leedahay?
Adi bangigaa u dhiibatay.
Ha.
To isagay u taallaa. Amar ha yimaado.
Okay, laba arrimood baynu halkan kala qaadaynaa. Markaa waxaynu kala qaadaynaa ammaanada qofka marka loo dhiibto, hadduu ammaanadii sideedii u hayo, hantidiisii aanu ku darin, isticmaalin, ammaanada meeshii lagu ilaalin jiray oo kale ku rido oo ay dhibaata dhacdo, laguma laha. Laakiin haddii uu lacagtiisii ku darsado, uu isticmaalo, bangiguna waa siduu sameeyo. Bangigu hantidaada ama lacagtaad u dhiibatay cid kaluunbuu siiyaa, dayn aad bangiga ku leedahay bay noqotaa.
Marka aada uga baahatid dayntaadii buu ku siinayaa. Hadduu bangigu gubto, lacagtii waad ku leedahay.
Bangigu hadduu gubtaba, Lacag yaala wax yar, lacagtiisu dibaddaaba shaqaysa.
Ha. Ha, may xitaa hadday wada taallo, hadduu khasaaro xitaa hadday wada taallo, adiga waxaagii waad ku leedahay. Bangigu markan waxa weeye dayn bay ku noqotay, waayo wuu isticmaalayaa oo meel kuuma dhigayo. Laakiin qofkii meel kuu dhigay, kuuna ilaaliyey, hantida meesha lagu ilaaliyeyna ku ilaaliyey, wax waxyeelo ah oo xaggiisa ka timina aanay jirin, hadday sidaa ku baaba'do, waxa weeye waxba kuma lihid, waxba hee kuma lihid. Laakiin hadduu kuu diido, jazaaka Allah khayr, hadduu kuu diido, waktigii la rabayna uu ku bixin waayo, waxa weeye dhibaatana ay markaa timaado, waad ku yeelanaysaa, sababtoo adee markaasaad qaadan lahayd oo aad badbaadsan lahayd wey. Waa tahay, waxaan gelaynaa markaa halkaa waxaan kaga soo baxnay qaybtii labaad ee afartii qaybood ee fiqhiga aynu u qaybinay. Waxaynu yidhi cibaadaad iyo mucaamalaad ayaynu ugu horreysiinay. Mucaamalaadkii ayaynu halkan ka soo baxnay. Waxaynu gelaynaa kitaabu alfaraa'idi waalwasaaya, kitaabkii ama baabkii ku saabsanaa dhaxalka iyo dardaaranada ayaynu halkan ka gelaynaa. Bismi illah. Su-aalaha xagga dambe ma dib dhiganaa? Ha, si xoogaa darsigu isugu keen raaco. Waayahay, kitaabu alfaraa'idi walwasaaya. Kani kitaab iyo baab wuxuu u yahay dardaaranadii iyo markaa dhaxalkii ayuu baab u yahay. Intaynan gelin dhaxalka, tiirar buu leeyahay dhaxalku. Insha Allahu si kooban ayaan baabkan u mari doonaa, sababtoo ah dhaxalku xisaabna wuu galaa, wakti fiicanna wuu u baahdaa, dowrooyin iyo tababaro gaara in lagu qaatana way fiican tahay. Kitaabkuna waa kitaab kutubta mukhtasaraadka la yidhaahdo weeye oo koob koobane, kutubta aada u faahfaahaysa ma aha. Marka si guud buu u marayaa oo waxa weeye faahfaahin badan ama xaalado badan waxaa laga yaabaa inaanu sii dhexgelin. Saddex tiir ayuu leeyahay dhaxalku. Waxa weeye waarith oo qofkii wax dhexlayay ah, iyo muwarith oo qofkii la dhexlayay ah, iyo tarika oo maalkii la dhexlayay ah. Qof wax dhexlaya waa inuu jiraa, qof la dhexlayo oo dhintayna waa inuu jiraa, hantiina waa inay meesha taallaa. Haddaanay hantii oolin, dhaxal ma yaallo. Haddaan qof wax dhaxlaa oolin, dhaxal ma yaallo. Haddaan cidiba dhiman, dhaxal ma yaallo. Saddexdaa tiir ayuu dhaxalku ku taagan yahay. Shuruudna wuu leeyahay dhaxalku. Shuruudda uu leeyahayna waa saddex, waa saddex shardi weeye. Kow waa geerida qofkii la dhexlayay inay xaqiiqo noqoto. Qof aan dhimashadiisa la hubin ama weli naftii aanay ka bixin, dhaxal meesha ma yaalo oo dhaxal lama geli karo. Waa in qofkan geeridiisu ay xaqiiqowdaan. Labo, qofkii wax dhaxli lahaana noloshiisu waa inay ka dambaysaa qofkan. Haddiiba ay iskumar naftu ka baxdo, dee wax la kala dhexlaaba ma yaalo. Ha, qofkii dhaxli lahaa noloshiisu waa inay ka dambaysaa qofkan. Qofkan wax dhexlayaa waa inuu dambeeyaa. Saddex, sababtii la isku dhaxli lahaana waa inay meesha taallaa. Sababtii la isku dhaxli lahaa waa inay meesha taallaa, oo waxa weeye qofkani ama waa inuu asal u yahay meydka, ama waa inuu farac u yahay, ama waxa weeye xawaashidii dhinacyadiisa ahayd waa inuu yahay, ama waa in guur iyo xaas iyo ay noqotaa. Waa in sababtii meesha la isku dhexli lahaana ay taallaa. Qofku marka uu dhinto, shan arrimood ama shan xaq ayaa maalkii uu ka tegay ku waajiba. Shantaa xaq waa in maalkii laga sameeya. Dhaxalku waa ka u dambeeya, dhaxalku waa ka u dambeeya. Afar arrimood oo kale ayaa ka waajiba. Arrinta koowaad waxa weeye dayn ku xidhan hantidan. Hantidanaa dayn lagu leeyahay, hantidan ayaa dayn lagu leeyahay.
Maya, marna laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Marna qofkii dhintay baa deyn lagu leeyahay, marna hantida lafteedaa deyn lagu leeyahay. Hantida lafteeda ayaa deyn lagu leeyahay. Gaari baad soo qaadatay, gaadhigaa lacagtiisii baad haafaaf u bixinaysay. Haddii aad lacagta bixin weydid, dee gaadhigana la rabay, gaadhigana la qaadanaya, soo ma? Hantidii gaadhigana horta lagu leeyahay. Gaadhiganay marka hore waa hantidoodii, waa waxay kaa iibiyeen, laakiin wali hantidii gaadhigan mulkiyadiisu 100% kuma soo wareegin. Wixii lagu leeyahay oo dayn ah maalkan waa laga jarayaa marka hore. Labo, qofkii dhintay wuxuu u baahan yahay kharash lagu diyaariyo meydkii, wuxuu u baahan yahay xabaashii haddii ay iib tahay. Dalkan aynu joogno dee xabaaluhu waa qaali, 7,000 8,000 oo doolar baa laga yaabaa in meydka aaskiisa uu u baahdo. Dadka qeybtood akownadoodu keligood bay ku qoran tahay. Haddii ay naftu kaa baxdo, waxaa laga yaabaa hantida akownka kuugu jirta inay si toosa dowladda u aado. Waxaan garanaynaa dad dhintay oo hantii ay ugu jirtay meesha oo caruurtoodii aan ku qorin, oo hadhow looyarkii la qabsaday ayaa hantidii oo dhan yeeshay. Muddo sanada ana uu ku dacwoonayay, wixii meesha ku jirayba wixii looyarka lacagtiisaa bay noqotay. Waxa wanaagsan, warqado waxaa jira masaajidadu ay bixiyaan, Islamic Associationku ay bixiyaan, oo looyar laga saxeexo oo caddaynaysa haddiiba ay wax kugu dhacaan, haddiiba aad dhimatid, ciddii dhaxalkaaga lahayd inay akoonkaaga xaq u leedahay in waxa ku jira la siiyo. Maxaynu dowladda uga lacagteena u siinaynaa? Hantidan aad ehelkaagii iyo dadkaagii ka qarsatay, dowladda Canada maxay isaga qaadanaysaa? Waa isweydiin. Maxaa marka aad dhimatid adiga aaskaagii lagugu baahaynaya oo muslimiinta lagugu weydiinaya oo lacag lagugu aruurinaya, adiga oo dhaqaale meesha kugu jirto? Marka in laga fikiro waa lagama maarmaan, in laga fikiro arrintaa waa laga maarmaan. Marka wixii uu qofku ka tago waxaa iyana ku waajibaya aaskiisa in laga aaso qofkiibaa ku waajibaysa. Saddex, qofku dimadiisa, isagu dushiisa deynta uu soo saartay, war hebelo waxa i deymi buu yidhi, deyntaasuu soo qaaday, isagaa qofkan lagu leeyahay deyntaana in laga bixiyo. Bal deynta nebigu sal lla ly slam wuu adkeeyey. Saxaabada marka meyd loo keeno nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray: "Deyn ma lagu leeyahay?" Hadday yidhaahdaan deyn baa lagu leeyahay, idinku ku tukaduu odhan jiray. Sababtoo ah nebigu sal slam salaada uu ku tukadaa waa shafaaco uu samaynayo, waana la aqbalaya. Qof dayn lagu leeyahayna shafaacadiisu mucallaqay ahaanaysa, bal camalkiisoo dhan baa u taagnaanaya deynta. Marka ilaa cidi damaanad qaado tidhaahdo wixii deyn lagu leeyahay anaa bixinaya, nebigu sal slam kuma tukan jirin. Iminkana arrintaa in laga fikro waa laga maarmaan. Haddii qof ehelkii dhinto, xabaasha inaad ka tidhaahdid: "War yaa dayn ku lahaa? War dayntii anaa damaanad qaaday," ciddii ku lahaydba aad tilmaantid, aad bay muhiim u tahay. Marka dayntana waa laga bixinayaa. Dardaaran hadduu sameeyey qofkii markuu xanuunsanayey ama ka horba hadduu wax dardaarmay, wuxuu xaq u leeyahay hantidiisa 30% inuu dardaarmo ayuu xaq u leeyahay. Thuluth buu xaq u leeyahay. Saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel buu dardaarmi karaa. Intaa uu dardaarmay hantidan intaan dhaxal la gaadhsiin ayaa laga bixiyaa. Arrinta ugu dambaysana waa dhaxalkii. Shantaa arrimood ama shantaa xaq ayaa markaa ku waajibaya. Dadka wax dhaxla guud ahaan laba qaybood baynu u qaybinaynaa, laba qaybood ayaynu u qaybinaynaa. Dad waxaa la yidhahdaa asxaabu alfuruud ama alfuruud almuqadara fi kitaab illah, kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay in go-an uu Qur-aanka ugu sheegay: nisfi, thuluth, thuluthayn, sudus, thumun. Intii uu Ilaahay sheegay dad mutaysta waxaa la yidhahdaa asxaabu alfuruud. Qolo aan intaa mutaysan laakiin wixii soo hadha iyagu wax ku yeesha casabaa la yidhaahdaa. Casabaduna waxay wax ku qaadataa rag iyo dumar markay yihiin lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Ninku wuxuu qaataa laba qori buu qaataa, gabadhuna qori bay qaadataa. Ama ninku inta uu gabadhu intay qaadato laban laabkeed buu ninku qaataa. Casabaa la yidhaahdaa. Waalwaarithuuna Ragga wax kuwa wax dhaxla oo min arijaali ragga ahi casharatun waa 10. Ragga 10 nin ayaa dhaxalka wax ku yeesha. Alibnu, meydkii wiilkii uu dhalay waa kow. Wabnu libni, wiilkii meydku wiilkii uu sii dhalay, yani meydku wiilkii uu awowga u ahaa ee inankiisu uu dhalay. Wain safala, hoosba ha usii socdeen, kuwa awowga usii ahaa, awowga usii ahaa, awowga usii ahaa, hoosba ha u degeen. Meydka waxaa dhexli kara wiilkiisii iyo wiilasha kasii farcamay. Walabu, aabbihii baa isna wax dhaxla. Waljaddu, awowgii baa isna wax dhaxla. Wain calaa, haba sareeye. Haddii awowgan sokay la waayo, awowga kusii xiga. Haddii kaa la waayo, ka kusii xiga. Awowgaa sare ayaa isna wax dhaxla hadduu nool yahay. Walakhu, walaalkiibaa isna dhaxla, walaalkii ayaa wax dhaxla. Wabnu lakhi, walaalkii inankiisiibaa wax dhaxla, inankii meydku uu adeerka u ahaa ayaa wax dhaxla. Wain taraakhaa, hoos ba isna ha usii degee. Waalcamu, adeerkiibaa isna wax dhaxla. Wabnu lcami, meydka adeerkii weeye. Wabnu lcami, ina adeerkiibaa isna wax dhaxla. Wain tabaacada, haba sii fogaade. Wazawju, haddii qofka dhintay uu dumar ahaa, ninkii iyada qabay ayaa wax dhaxla. Waalmawla almuctiqu, addoonkii markaa wax xoreeyey ayaa qofkii mawlaha ahaa ee addoonka xoreeyey. Qofkii waxa weeye qof baa addoon baa dhintay, addoonkaasi xor buu noqday, qofkii isaga xoreeyey ayaa isna wax dhaxla. Ha, ilan walaa baa ka dhaxeeya, sokeeyanimaa ka dhaxaysa. Ha, marka intaasiba waxa weeye tobankaasi waa ragga wax dhaxla weeye, ragga wax dhaxla weeye. Asbaabaha wax lagu dhaxlo, asbaab lirthi, shuruuddii iyo arkaantii baynu ka soo hadalnay. Sababaha wax lagu dhaxlo waa saddex sababood un. Waa guur, laba qof oo isqabay wax waa lagu dhaxlaa. Nasab iyo abtirsiyana wax waa lagu dhaxlaa. Nasab markaynu nidhaahno, hooyada iyo xaggeedu nasabka ma aha, waa aabbo iyo halkan waxaynu soo tilmaanay aabbihii iyo awowgii iyo adeerkii iyo ina adeerkii, kor baynu marnay. Abtigiime kuma jiro, hooyo dhinaceeda ciddii ka timi kuma jirto. Ha, waxa weeye saasaa wax lagu dhaxlaa. Marka waa nikaax iyo nasab. Nasabku markaa usuul dadkii laga soo farcamay iyo furuuc dadkii iyagu qofkan ka farcamay ee markaa ubadkiisa ahaa, iyo xawaashi dad ay siman yihiin oo ilma adeerkii iyo walaalkii iyo dadkii siman yihiin ayay noqonayaan. Waxaa kaloo wax la isku dhexlaa walaa, oo hadda waxaynu tilmaanay almawla almuctiq. Waxa weeye qofku addoonku qofkii xoreeyey ayaa dhaxlaya weeye, qofkii xoreeyey walaagaa waa la isku dhaxlaa weeye. Waalwaarithaatu, kuwa wax dhaxlaa, min alrijaali, hal suulaan tilmaamaynaa. Raggaa 10-ka ahi hadday dhammaantood kulmaan, qof baa dhintay, dabadeedna 10-ka nin ee wax dhaxla ayaa isu wada yimi, tobankuba dhaxalka ma helayaan? Maya, saddex keliyaa wax helaya, saddex keliya ayaa dhaxalka yeelanaya. Aabbihii dhaxalku yeelanaya, aabbaha cidima xijaabi karto. Inankii meyd ku dhalayna dhaxalka ayuu wax ku yeelanayaa, cidima xijaabi karto. Xaaskii gabadh hadday dhimatay ninkeeduna dhaxalku wax ku yeelanayaa, cidima xijaabayso. Saddexdaas iyagu ma dhacayaan, inta kale laakiin waxba kuma yeelanayaan, waxba kuma yeelanayaan tobankaasi haddii ay wada kulmaan weeye oo isugu yimaadaan. Waalwaarithaatu, kuwa wax dhaxla, min annisaa'i oo dumarka ahina, sabcun, iyana waa toddoba. Albintu, meydka gabadhii uu dhalay, inantii uu dhalay. Wa bintu libni, inankiisu gabadhii uu dhalay, inantiisu gabadhii ay dhashay maxaa la odhanayaa? Iyadu de waa qoys kale, waa qoys kale. Inankii meydku uu dhalay inanta uu dhalay, wa in safalat, hoosba hoosii degto. Waalummu, hooyadiibaa iyana wax dhaxasha.
Waaljaddatu ayeeyadiiba iyana wax dhaxasha, wain calat haba sarrayse. Walukhtu walaashiibaa iyana wax dhaxasha. Waalzawjatu xaaskiibaa iyana wax dhaxasha. Waalmawlaatu almuctiqatu haweenaydii wax xoraysay, addoonka xoraysay ama addoonta xoraysay ayaa iyana wax dhaxasha weeye, iyana waxbay dhaxashaa. Marka kuwaasina waxa weeye haddii ay kulmaan kuwaasi, waxaynu tilmaannay dumarka wax dhaxla ee tiradooda guud ahaan waxaynu ku tilmaannay inay yihiin imisa? Toddobaynu nidhi. Toddobada raggii 10 bay ahaayeen, dumarkuna waa toddoba. Shan baan dhicin iyaga, shan baan iyaga dhicin dumarka oo mar kasta iyagu meesha ku jira. Shantaasi ama dadka wax dhaxla shan baan dhicin. Zawjaan, labada qof ee isqaba, mar raba meesha kama baxaan, midun baa wax dhaxlaya. Haddii ninku dhinto xaaskiisa way dhaxlaysaa, haddii xaasku dhimatana ninkeedu wuu dhaxlayaa. Labada aabe, aabaha iyo hooyadu, iyaguna meesha kama baxaan. Ubadka qofku uu dhalay, inama iyo hablaba, wiilasha waxa weeye walad asulb waxa la yidhaahdo, waa isna meesha kama baxo. Intaasi meesha kama baxaan. Qolo aan iyagu marnaba dhaxalka yeelan ayaa jira, qolo aan iyagu marnaba dhaxalka yeelan, iyagana waa tilmaamaynaa. Waman laa yasqutu bixaalin, inta aan dhicin marnaba, khamsatun waa shan. Azawjaani waa labadii qofee isqabay, waalabawaani labadii qofee waalidka ahaa, wa waladu sulbi ilmihii markaa la dhalay. Intaasi ma dhacaan oo waxa weeye mar kasta dhaxalka qeyb bay ku leeyihiin. Hal su-aal, nebiyada yaa dhaxla?
Nebiga lama dhaxlo.
Nebiyada lama dhaxlo, nebiyada lama dhaxlo. Hantidii hadday wax ka dhintaan waxa weeye baytulmaalkii aadaa weeye, waxa weeye lama dhaxlo.
Hadduu ubad iyo reer ka tagayna?
Nebi Maxamed sal ly slam markuu dhintay waxaa nooleed Faatima. Faatima nebigu sal slam wax badan ba kama tegin oo diraciisii iyo hubkii dagaalka iyo wax noocaasuu ka tegay, waxaan saa usii qiimo badnayn. Abubakar buu wuxuu u sheegay in nebiyada aan la dhaxlin oo uu kala dardaarmay. Faatima may ogeyn. Nebigu markii u dhintay sala lla ly slam waxay tidhi hantidiisii anaa xaq u leh. Abubakar wuxuu yihi nebigu sal slam saasuu ii sheegay, nebiyadana lama dhaxlo. Arrintaa Faatima way ka yar xanaaqday, Faatima way ka yar xanaaqday oo Abubakar iyadoo ka xanaaqsan oo aan markaa aada ugu faraxsanayn bay dhimatay. Marka asalku waxa weeye nebiyada dhaxalkoodu waxa weeye muslimiinta oo dhan iyo baytulmaalka iskale ee waxa weeye cidima dhaxasho, ubadkoodu ma dhaxlaan. Waayahay, waman laa yarisu bixaalin, dadka aan marnaba dhaxal aan markaa yeelan waxa weeye sabca, toddoba weeye. Alcabdu, addoonkii lalahaa dhaxal ma yeesho. Dee see buu dhaxal u yeelan? Isagaaba hantida la dhaxlaya ka mid ah. Addoonku hantidii uu qofkani ka dhintay ee la dhexlayay buu ka mid yahay. Bismi llah. Labo, walmudabbaru, qofkii addoonka ahaa ee shardi looga dhigay marka aan dhinto xor baad noqonaysaa, waa shardi loo xidhi karo. Qofkii addoonkan lahaabaa wuxuu yidhi inta aan noolahay addoon baad ii ahaanaysaa, laakiin haddaan dhinto waad xoroobaysaa. Mudabbar baa la yidhaahdaa, haddaad iga dambaysid xor baa tahay. Qofkaasina dhaxalka waxba kuma laha. Wa ummulwaladi, gabadhii addoonta ahayd ee qofkan ilmaha u dhashay, ilaan qofka hablaha addoonta ah ee uu leeyahay carruur uu ka dhali karaa, waa loo ogol yahay. Hadday ubad u dhasho waxa weeye iyadu dhaxalka waxba kuma laha, laakiin ilmaheedu wuu ku leeyahay, ilmaheedu wuu ku leeyahay iyadu, laakiin waxba kuma laha. Waalmukaatabu, addoonkii isna ku jiray heshiiska ah hanti intaa leeg haddaan shaqeeyo oo la imaado xorriyaddaydaan ku iibsanayaa, Dabadeedna taa lagu heshiiyey. Addoonkii mukaatab baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa xorriyaddayda inaan iibsado. Waxaa la yidhi haddii hanti intaa leegaad keentid xorriyadaada waad helaysaa. Inta uu hantidaa keenayo heshiis wuxuu ku jiraa mukaataba ah oo heshiis kale qorasho ah buu ku jiraa. Intuu ku jiray hadduu qofkii dhinto waxa weeye kuma laha dhaxalkii, waxba kuma laha. Hantidii markuu soo dhammaystirana ciddii dhaxalkiisa lahayd ayuu u keenayaa, sidaasuuna ku xoroobaya. Waalqaatilu, qofkan dhintay qofkii dilay, hadduu doono inankiisa ha ahaado, hadduu doono xaas ha ahaado, hadduu doono dadkii dhaxalka aan dhici jirinba ha ahaadee, mar haddii uu dilay waxa weeye dhaxalkiisii waxba kuma laha. Sababtoo ah man istacjala bishayi qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Culimmadu waxay yidhaahdaan qofka shay inta aanu u bislaan, intaanu xaq u yeelan, qofka degdegsada waayid baa lagu markaa abaaliya. Qofkani wuxuu qofkan u dilay aada dhaxalka yeelatid, dabadeedna waxaa la yidhi mar haddii dilba meesha yimi wax dhaxala oo aad wax ku leedahay ma jiro weeye. Waalmurtad, qofkii diinta ka laabtay ee gaaloobay isna dhaxalka waxba kuma laha. Wa ahlu lmillatayn, dadkii kala diinta ahaa. Qof baaba soo islaamay, hanti buu haystaa, ehelkii iyo waalidkii iyo dadkii uu ka yimi waa gaalo oo may islaamin. Haddii uu dhinto dhaxalkiisii iyagu waxba kuma laha, dhaxalkiisii waxba kuma laha. Waa dadkii kala diinta ahaa, isma dhaxlayaan weeye. Waa tahay. Waxay kusoo koobaan Raxbiyaha wuxuu kusoo koobi jiray wayamnacu ashaksa min almiiraathi waaxidat min cilalin halaathi riqun waqatlun waاkhtilaafu diini fafham falaysa ashaku kalyaqiini. Waxyaabaha diida in la isdhaxlo isagu wuxuu yidhi waa saddex mid ka mid ah. Riqun waa addoonnimo. Iminka addoonnimadii baynu kala qaadnay oo waxaynu tilmaanay addoonkii iyo kii marka uu qofku dhinto xoroobayey iyo addoontii ilmaha u dhashay, saddexduba waa addoon, iyo mukaatabkii addoonkii lagula heshiiyey xorriyaddiisa inuu iibsado, afartaasiba waa addoon. Riqun buu kusoo koobay. Wa qatlun waa qofkii wax dilay, waاkhtilaafu diinin kala diintii. Labadan murtadkuna waa kala diin oo laba diimood bay kala haystaan. Waxa weeye qoladii labada diimood ku kala jirtayna sidoo kale. Marka saddexdaas ayuu kusoo koobay wey. Wa aqrabu alcasabaati, waxa weeye casabada yaa ugu dhow meydka. Casabada waxaa la yidhaahdaa dadka markaa meydka waxa weeye la siman. Casabooyinka waxaa ugu dhow alibnu, ama meydka dadkan dhexlaya casabada ah, alibnu inankiisiibaa ugu dhow, inanka ayaa ugu dhow. Huma bnuhu, kadib waxaa kusoo xiga inankii uu awowga u ahaa. Huma alabu, kadibna aabbihii baa imanaya. Aabbihii maxaa ka mudan? Ilmihii uu meydku dhalay baa ka mudan. Huma abuuhu, dabadeedna awowgii ayaa imanaya. Huma alakhu, markaasaa walaalkii imanaya, oo walaalkii lilabi waalummi shaqiiqa ahaa weeye, aabba iyo hooyaba ay meydka wadaagayeen. Huma alakhu liab, inta walaal shaqiiqahi joogo, walaal aabba iyo hooyaba ay wadaagaan, walaal aabba qura ay meydka wadaagaan waxba kuma laha, ma soo gelaya meesha. Huma alakhu liab, waxaa imanaya markaa walaalkii xagga aabba ay meydka ka walaalaha ahaayeen. Huma bnu lakhi lilabi waalum, dabadeedna waxaa imanaya meydku inankii uu adeerka u ahaa ee ay aabbihii isku aabbaha iyo hooyada ahaayeen. Huma bnu lakhi, dabadeedna waxaa imanaya inankii uu meydku adeerka u ahaa ee lilabi aabihii ay aabba un wadaageen. Huma alcam, dabadeedna adeerkii baa imanaya. Adeerku sidii oo kale uu kala horeeya, adeerkii markaa ay aabihii waxa weeye labadaba wadaageen, yani adeerkii ay sinaayeen, qaabkaas tartiibkaas ku soconaya. Uma bnuhu, kadibna adeerka waxa weeye inankiisii ama in adeerkii baa soo gelaya. Haddaba fain cudimat, haddiiba la waayo dadkan alcasabaat casabooyinka ah, Falmawla almuctiq, markaa waxaa soo gelaya addoonkii xoreeyey, addoonkan qofkii xoreeyey ayaa soo gelaya weeye. Qofkan soo addoonka qofkii xoreeyey ayaa soo gelaya. Casabadana si guud waxaa loo yidhaahdaa waxa weeye asxaabulfuruud, dadka aan soo gelayn. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay fi lfuruudi almuqadara, furuudii ama qeybtii qadarnayd ee kitaabka Ilaahay ku jirtay weeye. Waalfuruud almuqadaratu fi kitaabi illaahi, furuud waxaa la yidhaahdaa qaybo go-an oo Ilaahay qaybiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu u qaybiyey hebel intaasuu qaadanaya, haddii hebel ay intaas wax la dhaxlayaan intaasuu qaadanaya. Asal ahaanna saddex aayadood ayaa dhaxalka intiisa badanba ay ku soo aruurtaan. Labada aayadood ee isxiga ee suuratu Nisaa, yuusiikum allahu iyo walakum nisfu maa tarak, labada aayadood iyo aayadda ugu dambeysa ee kalaalada ka hadlaysa, saddexdaa aayadood iyagaa asal u ah. Axaadiis dhowr ah oo nebigu sal ly slam tilmaamayna iyana dhaxalkay wax ka sii tilmaamaan. Marka guud ahaan inahaasay ku wareegtaa. Waalfuruud almuqadaratu fi kitaab illaahi, furuudda lagu qadaray ama qaybaha lagu qadaray kitaabka Ilaahay, sittatun, waa lix weeye. Iyadaynu insha Allahu furuud almuqadara fi kitaab illaahi ayaynu kusoo gebagabayn, haddaanay inugu dheeraan oo aynan u baahan inaynu kala qaybino. Waalfuruud almuqadaratu fi kitaab illaahi sittatun, lix weeye. Annisfu, kala barh baa waxa weeye ugu horeeya. Cidda yeelanaysa waynu tilmaami doonaa. Nisfi ama wixii hantidii uu ka dhintay meydku kala barh yaa qaadanaya waynu tilmaami doonaa. Halkaa waxaa mudan in la tilmaamo marbaa gabadhi qaadan kartaa. In badan waxaad arkaysaa dadka dumarka u dooda oo ku odhanaya dhaxalkii ayaana lagu dulmiyey ama dumarka lagu dulmiyey. Marbaabay gabadhu kala barh qaadanaysaa, marbay hantida oo dhanba gabadhu qaadanaysaa. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala xikmad ayuu ka leeyahay dhaxalka. Ciddu dadku siday u kala mudan yihiinna Ilaahay subxana wa tacala isaga inaga yaqaana. Annisfu baa ugu horeeya, kala badh, xoolihii kala badhkii. Warubcu, afar meelood xoolihii marka loo qaybiyo meel, waa 25% meelahaasay noqonaysaa. Wathumunu, sideed meelood xoolihii marka loo qaybiyo meel. Wathuluthaani, xoolihii saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood. Wathuluthu, xoolihii saddex meelood marka loo qaybiyo meel. Wasudusu, xoolihii lix meelood marka loo qaybiyo meel. Haddaba fannisfu, kala badh yaa yeesha? Fannisfu, kala badh waxay fardun, fardi u noqotaa ama qeyb u noqotaa khamsatin, shan baa yeesha. Albintu, inantii uu meydku dhalay, wa bintu libni, iyo inankii meydku uu dhalay gabadhii uu sii dhalay, inantii uu dhalay, inantii uu meydku markaa waxa weeye inankiisa uu dhalay, awowga uu ahaa. Walukhtu, walaashii, min alabi waalum, aabba iyo hooyo ay wadaageen. Walukhtu, iyo walaashii, min alab, xagga aabba ay ka wadaageen. Wazawju, iyo xaaskii, in lam yakun macahu waladun, haddii aanay ilma haysan oo ilma aanay dhalin. Walaa waladu bnin, ilmo markaa inankeedu uu dhalayna aanay jirin, ama meydka inankiisu ilmo uu dhalay aanu jirin. Intaasi wakhtiyo kala gaaray ku mutaan, wakhtiyo kala gaara. Hebel iyo hebel hadday la dhexlayaan intaa ma mutaan mise hoos bay usoo degayaan? Waa waxa weeye waa xaalad u baahan in la qiimeeyo inta qof ee dhexlaysa oo la wada helo. Warubcu, rubuc waa afar meelood hantidii marka loo qaybiyo meel eh. Fardu thnayni, laba qolo unbaad yeelata, 25% meelahaasay noqonaysaa. Azawju waxa weeye ninka ayaa yeesha, xaaska ama sayga dheh, sayga ayaa yeesha maca alwaladi, hadduu wax la dhexlayo ubad, aw walad ibnin, ama ubad inankiisu uu dhalay, inankii uu dhalay. Haa, xaaskii baa dhimatay, dabadeedna wiilkeedii ubad uu dhalay baa meeshii ku jira oo wax dhaxlaya, ama wiilal uu dhalay baa wax dhaxlaya iyo wiilal ay iyadu dhashay. Labadaa hadduu la dhexlayo, waxa weeye rubuc buu qaadanaya. Wa huwa fardun azawja, sidoo kale xaasku iyana way qaadanaysaa rubuca. Wazawjaatu, iyo xaasaska badaniba, haddiiba ninkii uu dhintay oo xaasas badani ay jiraan, maca cadami alwaladi, haddaan ubad jirin oo ubad ay dhaleen aanu jirin, aw walad ibnin, walad ilibni, ama inan uu meydkani dhalay inama uu sii dhalay haddii aanay joogin. Wathumunu, sideed meelood marka loo qaybiyo meel, 12.5%, waxaa iyana xaq u yeelanaya fardu azawja, xaaskaa mar u yeelanaysa, wazawjaati, iyo xaasaskii haddii ay wax la dhexlayaan weeye. Markaanay ubad la joogin xaaskii, marka aanay ubad jirin ama ubad inanku uu sii dhalay aanu jirin, rubuc bay helayeen. Haddii uu jiro maxay samaynayaan? Thumun bay hoos ku soo degayaan. Maca alwaladi aw waladi libni, haddii ay wax la dhexlayaan inankii meydku uu dhalay ama inanka inankiisii ay wax la dhexlayaan weeye. Wathuluthaani, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood, fardu arbaca, afar baa yeesha. Albintayni, labadii hablood oo walaalaha ahaa, haddii ay wax wada dhexlanayaan thuluthaan bay mid kasta qaadataa. Wa bintay libni, laba hablood oo inan meydku uu dhalay. Waalukhtayni, meydka laba hablood oo walaalihii ahaa oo min alabi waalummi, aabbo iyo hooyaba ay wadaagayeen. Waalukhtayni min alab, iyo laba hablood oo meydku uu dhalay oo aabbo un ay wadaageen, waxaa leeyahay meydka ay aabbo un wadaageen. Walukhtayni walaala ahaayeen oo min alabi aabbo un ay wadaageen. Kuwaasi markii hore haaf bay qaadanayeen, haaf bay qaadanayeen haddii hal hal ay ahaayeen, nisfi baynu kusoo marnay. Mar hadday laba noqdeen waxay usoo degeen thuluthaan ayay usoo degeen weye, thuluthaan ayay usoo degeen. Thuluth iyo sudus aan raaciyo markaa. Wathuluthu, saddex meelood marka loo qaybiyo meel, fardu thnayni, waxa weeye laba qolo ayaa yeelata oo fardi uu noqdaa. Alummu, hooyada, in lam tuxjab, haddii aan la xijaabin. Xijaabka maxaa la yidhaahdaa? Dhaxalka marka la joogo laba qaab baa qofka dhaxalka looga xijaabaa oo looga celiyaa. Mar waxaa la yidhaahdaa xujbu xirmaan, qofkani dhaxalkiiba waxba kuma yeelanayo haddii uu hebel joogo ama hebla joogto oo dhaxalka ay wax ku leedahay. Aabba hadduu joogo awowgu waxba kuma yeelanayo. Ha, waxa weeye waa ama meydkii inankiisi baa jooga, inanka inankiisu waxba kuma yeelanayo. Xujbu waxaa la yidhaahdaa xirmaan. Waxaa kaloo jira xujbu nuqsaan oo kuwan aan soo marnay ay ku jiraan. Qofkii hantidii uu yeelanayey waxaa ka xijaabaya oo ka yaraynaya qof isaga ka xiga meydkii. Labadan hablood hadday mid ahaayeen, waxa weeye hoos bay ugu soo dhacday hooyada. Marka waxaa lagu samayn karaa xujbu nuqsaan baa lagu samayn karaa, hoos waxaa loogu soo ridi karaa qiimo ka yar qiimihii ay helaysay, laakiin lama wada xijaabi karo oo wax la-aan lama dhigi karo. Waxba wax la-aan hooyada marnaba lama dhigi karo. Alummu, hooyadii, in lam tuxjab, haddii aan la xijaabin, oo waxa ugala jeedaa xujbu nuqsaan, in hantidii laga yareeyo weeye. Wa huwa lithnayni fasaacidan, waxaana arrintaa yeelanaya haddii ay joogaan laba iyo wax ka badan min alikhwati waalakhawaat, walaalihii markaa inamada ahaa iyo walaalihii hablaha ahaa oo min waladi lummi, hooyadu ay dhashay ah. Hooyadu caruuro ay dhashay hadday joogaan, waxa weeye way xijaabayaan, way xijaabayaan. Halkan booska keliya ee furuudda marka laga hadlayo, walaalaha hooyada keliya ay dhashay iyo walaalihii hooyo iyo aabba ay wadaagayeen ay ka sinaanayaan weeye, dhaxalka ay ka sinaanayaan oo aan loo eegeyn xaggii hooyo, waxa weeye labada aan loo kala eegeyn. Wasudusu waa lix meelood marka loo qaybiyo meel, fardu sabcatin, toddoba ayaa iska leh.
Alummu, hooyadiibaa iskale, maca alwaladi, marka ay ilma la dhaxlayaan, aw waladi libni, ama inankii ay waxa weeye umeydku dhalay ilmihiisii ama inankiisii uu sii dhalay markuu la dhaxlayo, aw ithnayni, ama labo, fasaacidan, iyo wax ka badan, min alikhwati walakhawaat, walaala ahi marka ay la dhaxlayaan. Wa huwa liljaddati, ayeeyadiiba iyana sudus yeelanaysa lix meelood marka loo qaybiyo meel, cinda cadami lummi, haddaanay hooyo joogin. Hadday hooyo joogto waxba kuma laha ayeeyadu. Walibinti libni, waxaa iyana yeelanaysa suduska inanku gabadhii uu dhalay, maca binti sulbi, marka ay wax la dhaxlayso eedadeed oo waxa weeye oo meydku uu dhalay markay wax la dhaxlayso waxa weeye ayay yeelanaysaa. Wa huwa lilukhti, walaashiibaa iyana yeelanaysa dhaxalka, min alabi, aabbaha keliya ay meydka wadaagayeen, maca alukhti, marka ay wax la dhaxlanayso walaal min alabi waalum, walaal shaqiiqo ah oo meydka aabba iyo hooyaba ay wadaagaan markay wax la dhaxlanayso. Wa huwa fardu labi, waxaa iskale isna aabbaha, maca alwaladi, marka uu ilmo uu markaa meydku dhalay uu wax la dhaxlanayo, aw waladi libni, ama inankii uu meydku dhalay inamadii uu sii dhalay marka uu wax la dhaxlanayo. Ha, wa fardu ljaddi waxa weeye isna fardi iyo wuxuu u yahay dhaxal buu u yahay awowgii cinda cadami alabi, marka aanu aaba joogin. Wa huwa fardu lwaaxidi, wuxuu kaloo fardi iyo qeyb u yahay hal min waladi lummi, waxa weeye ubadkii hooyadu ay dhashay ayuu u yahay. Intaas waxaynu ku tilmaanay furuudii muqadarada ahayd. Waxaynu insha Allahu darsigeenna dambe haddii Alla idmo ku tilmaami doonaa yaa dhacaya oo iyagu aan waxba yeelanayn, haddii cidi timaado yaa meesha ka baxaya ayaynu insha Allahu ku tilmaami doonaa. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wixii su-aalaha, fadal xabiibi.
Su-aal aan qabaa.
Fadal.
Calgary baan deganaan jiray.
Haye.
Xawaaladan 200 u diray nin lixaad leh.
Haye.
Xawaaladii lacagtii xawaaladii oo dhan waa la qabsaday, waa la xidhay, waxbaa lagu waxeeyey.
Haye.
Waxbaa ku dhacay. Waxaa haddana dhacay ninkii xawaaladda lahaa dukaan idiloo meel idiloo weyn oo dadka lacag diray, wuxuu sameeyey dadkii Soomaalidii lacagtii buu celiyey.
Sax.
Wixii Itoobiyaankana waxba uma celin. Itoobiyaankii wuu igu daray. Labadeydii 100 ilaa imika way ku maqan tahay. Ninkaa xoolo labadeedaba ma kulahay mise kuma lihi? Waan weydiiye, waan weydiiye, waxba.
Sababta
Dadkiina cadaaladu ma samayninoo ma wala siin. Waxbaa dhacay intuu yidhina intuu yidhaahdo waxna uma wala diin, dadkiina isku mid ulama xisaab.
Hantida miyaa laga dhacay baad igu tidhi?
Xawaaladahoo dhanaa la xidhay berigii, waxay ahayd berigii September 11, Calgary baan deganaan jiray.
Sax.
So laakiin wuxuu sameeyey Soomaalidii buu celiyey.
Okay, hantida horta xawaaladu qaabkee u shaqaysaa inaan wax iska weydiino wey. Xawaaladu ma hanti qofkani uu kuu haynayo oo kuu qaadayo oo meel kala geynaya? Maya. Waxa weeye hantida aada u dhiibtid waxa weeye wuxuu kaaga qaadanayaa mushqaayad buu kaaga qaadanayaa, cid kalaa sii bixinaysa, meeshaa ka sii bixinaysa.
Hore heshiiyey.
Adiga inay gaadhaa loo baahan yahay. Haddii dadkii kale lacagahoodii aanu bixin, waad ku leedahay adiga lacagtaadi inuu gaadhsiiyaa lagaaga baahan yahay. Hadduu qeyb siiyey, qeybna uu u diiday, dee waxa weeye qof dulmi sameeyey weeye.
Ilaa imika waan ku
Haa, hanti lagu leeyahayna weeye, ama isagu ha bixiyo ama maalin aakhiro oo dee looga baahi badan yahay ayay imanaysaa. Inaad u cafisidna xaq baad u leedahay. Haa, laakiin hantidaa qofka waa lagu leeyahay.
Waa cafin lahaa, laakiin wuxuu sameeyey dad customer buu haystaa, kanaa ka dirtay, kanaa ka dirtay, dadkii ka dirtoo dhan uu dadna siiyey, dadna ma siin.
Haa. Ma kala hadashay marna?
Ana waxay si un baa wixii waxbaa ku dhacay buu.
Haa. Haa, may xaq baad ugu leedahay. Ha, fadal xabiib.
Laba su'aalood yar yar.
Sax.
Ma jiraa sanad qawiman oo uu ku egyahay markaas iyo xalaaloobaya?
Guud ahaan waxyaabaha qiimaha badan.
Midda kale,
Ha, fadl.
gabadhii guurka gashay oo carruur badan iyo reer iyo adduun yeelatay, dhaxalka oday waxaan ku leeyahay waa ka baxa.
Aan kala qaado labada arrimood. Arrinta koowaad ee ah dahab baad heshay, muddo intee la-eg baad haynaysaa? Waxyaabaha la helo ama baadida ah ee la helo, laba qaybood baynu u qaybinay ama saddex qayboodba ha loo qaybiyo. Wixii cuntooyin iyo waxyaabihii jilicsanaa waynu sheegnay. Wax qiimihiisu aada u liito weeye cuntada iyo wixii la midka ah. Waxna qiimihiisu waa dhexdhexaad, qofkuna wuu u baahan yahay laakiin wuu ka samri karaa. Qiimihiisu aadna qaali uma aha, wax aada u jaban oo dee maala yacniyana ma ahe, waa qofku wuxuu dareemayo jeebkiisa inuu ka maqan yahay. Shayga noocaasa maalmaa la baafiyaa, haddii bil la baafinayo, haddii wiigag la baafinayo, inta la isleeyahay qofkii waa lagu heli karaa ayaa la baafiyaa. Shayga qiimaha badan oo dahabka iyo wixii la midka ah sanad baa la baafiyaa, adiga oo shaygani meeshuu ku lumay, miisaankuu lahaa, sidii uu ekaa, haddii maro iyo wax uu ku jiray, wixii uu ku jiray, adiga oo caddaynaya, qaybaya qofkana, ilaan hadhow cid waliba way sheegan kartaaye, ogaanaya qofkii lahaa inuu yahay. Haddaad intaa weydid, xaq waxaad u leedahay inaad iska isticmaashid. Laakiin haddiiba intaasoo sannadood kadib uu soo baxo qofkii lahaa oo yidhaahdo, niyo wixii halkaa ku lumay ee aad sheegaysa nooca ahaa anigaa iska lahaa, qofkaasi wuxuu xaq kugu leeyahay inaad u celisid qiimihii shaygaasi uu ahaa. Xaq buu kugu yeelanaya marka uu qofkaasi kaasoo doonto.
Ise maalintuu
Laakiin hadday cidi yeelan weydo oo aad muddo sanada baafinaysay, masaajidada hortooda ka baafinaysay, goobaha la isugu yimaada ka baafinaysay, waxa weeye inaad isticmaashid baa kuu bannaan.
Sheekh, hal su'aalaan qabaa.
Ha dhameeyo kale.
Su-aasha qaybteedii labaad, inanta uu meydku dhalay, gabadha uu meydku dhalay, ama ha la guursado oo ubad ha yeelato ama yaan la guursan, waktiga ay dhaxalka wax ku haddii cid xijaabtaa aanay jirin oo markaa booska ka saarta, dhaxalka waxbay ku yeelanaysaa, dhaxalka waxbay ku yeelanaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala dumarka kuma dulmiyin. Waxaa loo eegayaa miisaankii ah dadku sida ay u kala mudan yihiin oo dhaxalka ay u kala xigaan baa loo eegayaa. Marbay wax badan yeelanaysaa, mar baa laga yaabaa gabadha meydku uu ka tegey ee ubadka haysataa kala barhba inay dhaxasho oo markaa aanay cidiba la dhaxlin baa suuragal ah. Marbaa keligeedba ay dhaxlaysaa oo waxaba ay qaadanaysaa. Markaa dee waa ubadkiisii weli, ama hala guursado oo ubad ha dhasho ama yaan la guursane, waa ubadkiisii un. Haye, fadal.
Sheekh, su'aalaan qabaa dhaxalka.
Ha.
Sheekhow, dad islaynaya oo waxboobaya oo is arki karela oo ilaa iminka colaada mooyaane wax kitaab iyo Ilaahay dartiisa sidaa ugu kala baxo oo odayguna dardaarmaanu ma arag kowdhe.
Sax.
Laba, raggu markay wax boobaan dumarkii baaba qadaba, oo annakana waxaana la siiyo guryihii, maxaygii, odaygii wuxuu ka tago oo dhan raggii unbaa qaadanaya, gabdhihii waxba lama siinayaba. Reeraa leedihiina naga tagoon baa la leeyahay, waaba u joogayba.
Sax. Dhaxalka oo dumarka laga qadiyo waxay ka mid tahay dulmiga dhaca ee dadku ay u geystaan dumarka dhaqankeena iyo bulshada. Waxyaabaha iyana baraarujinta mudan waxaa ka mid ah qofka haddii la dilo, magta laga qaato, dhaqaalaha laga qaato qofkii dhintay, dhaxal uu leeyahay ay leeyihiin dadkii dhexlayay weeye, rag iyo dumarba intuu lahaa. Wax tolka loo qaybiya ma aha. Dadku waxay ku odhanayaan, qofkani hadduu wax dilo magtiisa miyaanay tolku qaadhaami jirin oo tolku bixin jirin? Dee haddii isaga la dilana wixii laga qaato tolka ha loo qaybiyo. Shareecadu sidaa uma shaqayso, shareecadu sidaa uma shaqayso. Waxaani dhaxal markay noqdeen, Ilaahay kitaabkiisaa loo eegayaa, dadkii dhaxalkan lahaabaana qaadanaya. Yaan dulmi iyo dhibaato iyo markaa wax xaaraan ah dusha loo ridan.
Ilaahay ha looga boqo.
Laakiin markay dhiig noqotaa tolka loo eegaya.
Ha, markay dhiig noqoto waxa weeye dee waa iyada lafteeda ixsaan ah. Asal ahaan hadduu qofku camdi wax ku dilo,
Tolkan ku gargaaraya dantiisa unbuu eeganayaa maahine.
Maya, haddii qofku uu ulakac wax u dilo, sida saxda ahi qisaas weeye, in qofkii loo soo xidho loo dilo weeye. Laakiin haddii dil kama ay dhaco, qof aan qofkii ugu talagelin ayaa xabadii kaga qaraxday, ama dhibaato kalaa kaga dhacday, ama baabuur uu waday buu ka dhacay, wax badanoo noocaasaa dhaca. Waa min baabi alixsaan iyo samafal in tolku markaa ay qaadhaanka iska soo aruuriyaan oo markaa ay bixiyaan. Taasi waa qaadhaan. Laakiin haddii qofkii inta la dilo mag laga qaato, magtaas dhaxalka dadkii lahaabaa iskale. Yaan tol loo qaybin.
Mag
Dhaxal magtiisa dhaxalka dadkii lahaabaa leh, waa hantidii uu ka dhintay. Ha, marka arrintaa in lagu baraarugo waa la
Oo hanti Sheekh, ninkii la dilay magtiisa dadkiisaa leh.
Ha, waxaa le dhaxalkiiba dhaxalkiisuu noqonaya, waxaa dhaxlaya dadkiibaa dhaxlaya weeye. Marka arrintaa in lagu baraarugo waa lagama maarmaan. Insha Allah darsigeena dambaynu waxaynu ka sii bilaabi doonaa baabka dhex.
Sheekh, su'aal sheekhu.
Ha xabiibi, fadal.
Su'aashu waxay tahay, wixii hadduu lumo, waxaa dhahday qofkii dhaa imaado waxaa la siiyaa wixii wuxuu ku yani hadday tahay dahab oo kale, hadduu gatay lacagtiisa loo celiyaa.
Sax sax.
Ilmo lume ayaa ka sheekeynaysay, hadduu cunugii koray oo dadkiisa soo baxoon maada sheegay marka ma.
Ha. Okay, ilmihii lumay waxaaba la helay tusaale ahaan ilmo sanad jira ama 2 sanadoo jira, ilmo yar oo aan dadna garanayn oo lumay baa la helay. Waa dar yeeshay, waa dayac tirtay, ilmaha ehelkiisii baa soo baxay. Ilmaha horta inaad ehelkiisii dib ugu celisid waa waajib ku saaran. Adigu xaq waxaad u leedahay intii aad ilmahan haysay, daryeelkii aad u samaysay, biilkii aad biilaysay, inaad tidhaahdo war kharash intaa leeg baa iga baxaye ii celiya, xaq baad u leedahay. In aad ku sadaqaysatid oo ilmahan aad badbaadisay oo daryeeshay ay noqoto Ilaahay dartii waxaad u samaysay, ilmihiina aad dadkiisa u celisayna xaq baad u leedahay. Ha, laakiin ilmihii qaadistiisa iyo daryeelkiisa waa waajib qof muslim.
Laakiin ilmihii hadduu dadkiisa diido, kii korsaday uu jecel yahu rabana.
Mar haddii dadkiisii la helo, horta cidda loogu abtirinayaa waa aabihii iyo hooyadii dhalay, ehelkiisii buu yeelanayaa. Haddii uu diido oo aad isku afgarataan inaad adigu haysid, waad odhan kartaa dee ilmahan biilkiisii, kharashkiisii igala qayb qaata, waxa weeye idinku bixiya, anna waan idiin haynaya, waad odhan kartaa.
Su'aasha ku sii daraya: cunugii la soo koriyey oo intuu shaqeeyey maal intuu yeeshay uu reerkii siiyey, odayga hadduu dhinto dhaxalka maxuu ku leeyahay?
Ha xabiib. Ha. Ha.
Maalkii odaygaa qaatay.
E
Odaygii hore.
Odaygii may odaygii soo korsaday waa maalkii qaatay.
Sa. Haye.
Ilaa awoodisi muu dhintay, maalka magaciisa ku qornaa, uu dhintay.
Haye.
Cunugii la soo koriyo maalka soo shaqeey wax muu ku leeyahay?
Ilmahan waalidku ma dhalin, way soo korsadeen, hanti buuna shaqaystay.
Hadduu shaqeey iyagu ku qoray.
Hantidii uu shaqeeyey isagunbaa iskale. Hadduu siiyey odayga, hadduu siiyey oo siisma ay ahayd, dhaxalkii odayguu noqonayaa, isna waxba kuma laha. Ha, laakiin haddaanu siin, isagaa le oo dhaxalkii kama mid noqonayo. Ha, hadduu isagu laakiin naf ahaantiisa u bixiyey oo yidhi odayga iska qaado, dhaxalkii uu odaygu ka dhintay ayuu noqonaya, ciddii dhexlaysay baana qaadanaya, isaguna kuma jiro ciddii u dhexlaysay.
Laakiin hadduu daardaarmo dhaho isaga laxa la siiyo, waa okay.
Wuxuu dardaarmi karaa 30% hantida. Ha, 30% ayuu dardaarmi karaa. Aye, subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jazaak Allah khayr.
Waiyaakum ya rab.